Siday waxa ay qoraan, anigoo Maxamed Nuur Macalin ayaa halkan idinkala socodsiinaya, islamarkaana idiin soo saaray. Ugu horeyn aan ku bilaabe jaraa'idka Jakarta Post ee kasoo baxa dalka Indonesia ayaa waxa uu qoray in cudurka halista ah ee ku cusub caalamka ee COVID-19 uu hoos u dhacayo, gaar ahaan gudaha dalkaasi. Macluumaadkii laga soo saaray ee halista cudurkaasi uu ku hayo caabuqiisa ee sii fidaya mujtamaca dalkaasi. Hirgelinta xayiraadaha bulshada ee uu soo rogay maamulka Jakarta tan iyo 10-kii bishii Abriil ayaa bilaabay in ay soo bandhigaan hoosu dhac ay ka muuqato in xaaladihii cusbaa ee caabuqa cudurka uu yahay mid si dhaqso leh hoos ugu sii dhacaya, iyadoo qiraysa in madaxda ay diiwaangeliyeen xaaladaha cusub maalin kasta. Mudane Anies oo ah barasaabka gobolka Jakarta ayaa sheegaya in heerka korarka ee bukaanada cusub ee ku jiray badbaadinta ay bilaabeen inay u mahadceliyaan xayiraada bulshada lagu soo rogay. Waxaan u baahannahay cilmi ay tallaabooyinka la xidhiidha PSBB da ay ku soo bandhigi karto natiijooyinka xilli ay dadka deegaanka Jakarta ay guryahooda joogeen tan iyo bartamihii bishii Maarso, haddii ka hor inta aanan si rasmi ah magaalada loogu soo rogin xayiraadaha. Sidaa waxaa sheegay Anies oo ah barasaabka gobolka Jakarta, sida ay qortay jariiradan oo sidoo kale soo xigatay shabakadda Tribune. 60% dadka ku dhaqan magaalada Jakarta waxay joogaan gudaha guryahooda, meelo 100 mitir ay masaafo ahaan isu jiraan. Waxaana la soconnaa inaan si wanaagsan uga warhayno saameynta ay dareemayaan. Jakarta ayaa diiwaangelisay 4092 xaalado cusub oo cudurka COVID ah, tiradaasi oo ah ku dhowaad kalabar xaaladihii maalintii Arbacadii, halka tirada guud ee dalkaasi ay sii cagacagaynayso 9511. Kaasina waxa uu ahaa jaraa'idka Jakarta Post oo wax ka qoray hoos u dhaca cudurka COVID-19 ee guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jakarta. Wargeeska Los Angeles ayaa qoray in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu bixinayo astaan ama calaamad muujinaysa in uu hoos u dhacayo rubuc 4.8% ah, arrimahaasna ay ugu wacan tahay cudurka ku cusub caalamka ee COVID-19 markii uu soo shaacbaxay. Wargeeska Los Angeles Times ayaa hadalkiisa ku bilaabay tallaabada ugu ballaaran ilaa iyo haatan ee dharbaxyada iyo waxyeelada uu COVID-19 u geystay dhaqaalaha. Dowladdu waxay sheegtay in isugeyn wadarta guud ee baxday rubcii ugu horreeyey ee uu lumiyey 4.8%, taa oo ah mid aad u dhaqso badan tan iyo xilligii uu dhaqaalaha Maraykanku hoos u dhac uu ku yimid wakhti hore. Balse dad dhaqaalayahaniin ah ayaa deg deg u xusay intaasi ay dhici karto in ay la mid tahay sida jab baraf ah, sababtoo ah tirada luntay muddadii rubicii ugu horreeyey ee bilihii Janaayo iyo Febraayo oo lagu soo warramay xaaladaha cudurka coronavirus inuusan ahayn mid si mowjad ah u sabeeyey ilaa laga gaaro bisha Maarso ee lasoo dhaafay. Cabirka jugta dhaqaalaha Maraykanka ka soo gaaray fidista marka la sheegay cudurkan ayaana noqon doonin wax lagu arki karo macluumaadyada la diiwaangelinayo ilaa laga gaaro rubuca labaad. Waxay shaki yar gelisay diiwaangelinta dalka Maraykanka, taa oo muujinaysa inay tahay bar tobankiiba oo muddo sannado badan uu dhaqaalihiisu sii fidayey uu si dhaqso leh hal mar un u lumi karo, iyadoo uu dalkaasi geli karo dhibaato siyaasadeed oo dhinaca dhaqaalaha ah. Dhaqaalayahanada ayaa ku qiyaasay in GDP-ga ee wax soo saarka dakhliga gudaha Maraykanka uu si aanan horey loogu arag dhaawac uu u soo gaaro wareegga labaad, iyadoo uu gaari karo 30% ama in kasii badan. Wargeeska Los Angeles ayaa qoray inay tahay lugta koowaad ee safarkeena. Sidaasi waxaa sheegay oo shirarada ay ka soo xigatay Joel Bracken oo ah dhaqaalayahan madax ka ah gaar ahaan hay-adda loo soo gaabiyo IHS Markit warbixin soo saartay Arbacadii shalay toole, sida wargeyskan uu qoray. Shirkadda cilmi baarista toddobaadkani ee dhaqaalaha Maraykanka ayaa saadaalisay in 37% uu sanadkani wax soo saarka dakhliga iyo dhaqaalaha gudaha Maraykanka uu hoos u dhici doono marka loo eego qiyaasta rubaca lumay ee haatan lasii saadaaliyey, taasina ay ka orod badan tahay marka loo eego hoos u dhicii ku yimid ama ku dhacay wax soo saarka dakhliga gudaha Maraykanka sanadkii 2009-kii. Soo kabashada dhaqaalaha Maraykanka ee waxyeeladii mashaakilaadka dhinaca caafimaadka ayaa noqon karta mid qaadata wakhti dheer, inkastoo Bracken uu sheegayo in xaaladaha shaqa abuurista ay tahay mid si gaar ah hagardaamo ugu samaysa si loo saadaaliyo burburka dhaqsaha badan ee ku dhacay shaqooyinka iyo lacagaha laga qaato ee gunnooyinka ah iyo kaalmooyinka gargaarka oo iyaguna mar kale dib ugu soo laabta ama in mar kale dib loo qaato shaqaalo cusub. Warbixintaana waxay ahayd warbixintii ay qortay jaraa'idka The Los Angeles Times. Haddii aan u leexdo dhinaca iyo jaraa'idka lagu magacaabo Jersey Evening Post oo wax ka qoray geeri naxdin leh oo war cusub ku ah dunida dalweynaha Hindiya, taa oo ku timid jilaac caan ka ah aflaanta Hindiya iyo guud ahaan shaneemooyinka caalamka. Waa ninka lagu magacaabo Irfan Khan oo geeriyooday, sida jariiradan ay qortay. Irfan ayaa ah nin aada u xoog badan, dagaalna kula jiray wakhti dheer ilaa uu cudurka dhulka uu dhigtay. Sidaasi waxaa lagu qoray bayaan la soo saaray bogga jilaaga. Khan ayaa sameeyey filmaan badan oo uu ku helay abaalmarin, iyadoo filankiisii daraamaha oo loogu magacdaray Salaam Bombay uu dhigay sanadkii 1988-dii. Waxaa sidoo kale lagu xusuustaa filimaanta dunida wadagalay oo u muuqdo in uu sidoo kale ka mid ahaa filinkii cajiibka ahaa ee loogu magacdaray Ninkii Caaracaarada ee layaabka lahaa. Waxa uu la soo shaqeeyey dhowr maareeyayaal oo ay ka mid yihiin Mira Nair, Wes Anderson iyo Anjali. Jilaaga ayaa laga helay cudurka qaybta kansarka ee loo yaqaano nooca kansarka amaba kankarada sanadkii 2018-kii, waxaana tan xilligaasi wixii ka dambeeyey lagu daaweynayay cusbitaal ku yaala dalka UK. Waxa uu soo dhigay boggiisa kelmado ay ka mid yihiin "Waan aaminsanahay, waana aan isdhiibay." Khan ayaa ku guulaystay dhowr filan oo uu ku helay abaalmarin gudaha dalka Hindiya, waxaana ka mid ahaa filankii uu abaalmarinta qaranka Hindiya uu ka sameeyey sanadkii 2012-kii, isagoo ku soo baxay jilaaga ugu wanaagsan ee sida wanaagsan u jili karay filankii Paan Singh Tomar. Waxaa filankaasi uu ku saabsanaa sheeko aad u qiimo badan oo saameyn ku yeelatay horyaalka qaranka dalka Hindiya. Irfan Khan ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka sida weyn taageero uga siin jiray filimaanta sanadkii 2006-dii, iyadoo uu abaalmarino badan ku qaatay doorkii uu ku lahaa sheeka samaynta filimaanta jacaylka ama romantiga. Wargeeskan ayaa sidoo kale qoray qoraal uu soo dhigay jilaaga caanka ah ee Amitabh Bachchan oo ka tacsiideynaya geerida Irfan Khan, oo uu sheegay in Khan uu ahaa nin aad u karti badan, islamarkaana saameyn weyn ku lahaa dunida shaneemooyinka. "Khan si dhaqso leh ayuu nagaga tegey," waxaa sidaasi boggiisa Twitterka soo dhigay Amitabh Bachchan. Waraysi gaar ah oo lala yeeshay sanadkii 2018-kii, Khan waxa uu sheegay in uu arkay dhinacyada kala gedisan ee nolosha oo dhan. Marka aad fadhiisato islamarkaana aad eegto dhinaca kale, waxaa halkaasi kaaga muuqanaya waxyaabo ku soo jiidanaya. Aniguna waxaan ku jiraa safar, ayuu ku qoray boggiisa. Khan filankiisii ugu dambeeyey oo lagu magacdaray Angrezi Medium ayaa ahaa filim taxana ah, islamarkaana ka mid ahaa filmaantii ugu xiisaha badnaa ee ugu weynaa ee uu sameeyo sanadkii 2017-kii. Filimaanta dhexe ayuuna ka mid ahaa filinkaasi. Waxaa la sii daayey oo laga daawaday gudaha dalka Hindiya, gaar ahaan xilligii dadku lagu soo rogay xayiraadda oo ay guryahooda joogeen ee bishii Maaj kadib fiditaanka cudurka coronavirus. Waxaa Irfan Khan ka haray oo lagu xasuusan doonaa Caruur uu dhalay oo ay ka mid yihiin labada wiil oo lagu kala magacaabo Papil iyo Ayan, iyadoo sidoo kalena lagu xasuusan doono marwadii uu ka tegay oo ah marwo qoraa ah, islamarkaana soo saare ah, kana howlgasha mid ka mid ah telefishinada dalka Hindiya, waxaana lagu magacaabaa Sutapa Sikdar. Warbixintii Jersey Evening Post ayay taasi ahayd oo aan ku eegeynay geerida naxdinta leh ee Irfan Khan, jilaaga caanka ah ee reer Hindiya. Haddii aan markana soo haabto mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa dalka UK, sida jaraa'idka The Independent oo gacanteeda ku soo dhacay, ayaa waxa uu wax ka qoray in saddex meelood meel ahaan dadka ku nool guryaha, gaar ahaan kuwa lagu xanaaneynayey, oo qaarkood dib loogala baxay xarumihii markii baarista cudurka COVID-19 laga waayey ama baaritaan rasmi ah aan la marin, dib loogu celiyey aqaladii ay ka yimaadeen, laga helay xanuunka coronavirus, sida jariiradan ee qortay. Tirakoobyadani oo la daabacay dhowaan ayaa lagu sheegay in ka badan 4500 xanaanada guryaha dalka Britain oo dhan uu saameeyey viruska, iyadoo qiyaas ahaan 29% uu saameeyey tan iyo 10-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Gobolka uu sida ba'ani u saameeyey ayaa ah kan ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi, halkaa oo dhammaan 38% la wariyey inuu ku fiday caabuqa COVID-19. Gudaha Hammersmith iyo Fulham marka laysku wada geeyo, sagaal ka mid ah 10-kii guri oo ku yaala gobolka waqooyi bari ayaa laga soo sheegay cudurka. Waa tirada ugu badan oo ku taala meel ka mid ah Birmingham, halkaasoo 90 guri laga soo sheegay inuu ka dilaacay caabuqa. Waxaa kusii xiga gobolka ugu daran oo ahaa Leeds, halkaasoo 68 uu saameeyey. Warbixinta toddobaadlaha ayaa muujinaysa in xaddiga viruska uu ku fiday, iyadoo uu gaaray 266 fiditaanka, taasi oo ka soo bilaabatay 10-kii bisha Maaj. Sida jariiradan The Independent ay qortay, waxa ay sare u kacday ilaa iyo 596 toddobaadkii kusii xigay, taasi oo usbuucii kasii xigay tirada ka dhigtay 1012 ilaa laga gaaro toddobaadka xiga 21-kii bisha Abriil. Taasina waxay ahayd warbixintii The Independent ay ka qortay korarka cudurka caabuqa halista ah ee dunida ku cusub ee COVID-19 iyo sida uu saameeyey guud ahaan gobolada dhinaca waqooyi bari ee dalka England. Maalmaha koowaad ee bilashada bisha Ramadaan ayaa siyaabo kala duwan u saameysay dadyooga ku nool dunida Muslimka, gaar ahaan kuwa xilliga xayiraadda ay saameysay si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19. Jaraa'idka lagu magacaabo The Arab News oo wax ka qoray ayaa waxuu soo xiganayaa qiso laga soo xigtay qoys Sacuudiyaan ah, qisadan oo si gaar ah u taabanaysa xaaladaha kala fogaanshiyaha, saameynta farxad la-aanta iyo meel ku wada afuritaanka oo ay dadyooga Sacuudiga gaar ahaan iyo guud ahaan dunida Muslimka aanay si wanaagsan meel bisha soonka ugu wada qaadan xilliga afurka, cabsi laga qabo cudurka COVID-19 oo ku fida dhinaca neefta iyo qufaca iyo hindhista oo ay dhakhaatiirta caalamku ay si weyn uga digeen. Haddii aan markana idiin soo qabto jaraa'idka The Khaleej Times ayaa waxa uu wax ka qoray xayiraad dalka Boqortooyada Sacuudiga si gaar ah uu ugu soo rogay gobolka Khatif, kadib markii cudurka coronavirus la sheegay inuu si weyn ugu saameeyey gobolkaasi, in Sacuudigu uu haatan ka khafiifiyey. Wargeyskan The Khaleej Times ayaa sidoo kale waxa uu qoray sheekada ku saabsan cadadka dadka iyo gobolada sida weyn uu u kala saameeyey iyo kuwii ka soo kabtay ama ka badbaaday cudurkaasi. Wargeyska ayaa soo qoray sawir aada u qurux badan oo ay ka muuqato lamaane xiran sanka Islamarkaana isticmaalaya galofiska. Arrimahaasi oo ah fariin loo baahan yahay dadku in ay si weyn u isticmaalaan si cudurku aanu ugu dhex fidin gudaha bulshada. Sacuudi Carabiya waxay u ogolaan doontaa in ay dadku soo gali karaan islamarkaana ay ka bixi karaan gobolka Khatif ka bilaabata toddobaadkan. Sidaasi waxaa lagu qoray jariiradan oo sidoo kale baahinaysay ilowareedyo ay ka heshay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheekada wargeyskan ayaa sidoo kale lagu daray in tani ay timid markii ay ka soo ifbaxday dadaal ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu jirto la dagaalanka fiditaanka corona. Khatif ayaa ku taala dhinaca gobolka bari ee Sacuudi Carabiya, waxaana lagu soo rogay bandow tan iyo 8-dii bishii Maarso aynu soo dhaafnay si dadka muwaadiniinta ah looga hortago in uu cudurka coronavirus uu ku dhaco. Mar sii horreysay, wasaaradda caafimaadka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday 1325 kiisas cusub oo COVID-19 ah iyo kiisas kale oo ay ka mid yihiin 169 qof oo soo kabanayay. Kiisaska ugu badan ee laga wariyey gudaha magaalada barakeysan ee Maka ayaa ah 356, waxaana sidoo kale kusii xiga kiisaska magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudiga oo sii cagcagaynaya 203, halka magaalada Madiina ay tahay 225, iyadoo ay Jiddana tahay 224. Jarada The Khaleej Times ayaa qortay iyadoo ay taniya jirto in tirada guud ee xaaladaha dalka Boqortooyada Sacuudiga ee haatan isugeyn ay gaarayso 21,402, halka soo kabashadu ay gaarsiisan tahay 2953. Dhimashada dadka caabuqa ee COVID-19 ee iyaduna gaartay 157. Waxaa sidoo kale ka mid ah shan qof oo lasoo wariyey inay toddobaadkan maalintii Arbacada ay ku geeriyoodeen gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taasina waxa ay ahayd sheekadii Khaleej Times ay ka qortay xayiraadda la khafiifiyey ee gobolka Khatif ee dalka Sacuudi Carabiya. Maalmaha koowaad ee bilashada bisha Ramadaan ayaa siyaabo kala duwan u saameysay dadyoga ku nool dunida Muslimka, gaar ahaan kuwa xilliga xayiraadda ay saameysay si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19. Jaraa'idka lagu magacaabo The Arab News oo wax ka qoray ayaa waxuu soo xiganayaa qiso laga soo xigtay qoys Sacuudiyaan ah, qisadan oo si gaar ah u taabanaysa xaaladaha kala fogaanshiyaha, saameynta farxad la-aanta iyo meel ku wada afuritaanka oo ay dadyooga Sacuudiga gaar ahaan iyo guud ahaan dunida Muslimka aanay si wanaagsan meel bisha soonka ugu wada qaadan xilliga afurka, cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Sheekada wargeyska uu qoray ee Arab News ayaa ku bilaabatay: sanad kasta Sacuudiyaanku waxay ku soo dhoweyn jireen Ramadaanka si rajo, qurux iyo ducooyin ay isugu duceynayeen dadka cibaadaysanaya guud ahaan dalka iyo dunida Muslimka gebi ahaanteed ay naxariis ku oogayeen, farxad laysku wada marxabeeyo iyo sadaqaad laysweedaarsado. Balse wargeyskan oo sawiraya halka farxaddaasi ay ka baxday ayaa qoray fiditaanka COVID-19 uu dhammaantoodba joojiyey farxadahaasi lagu arwaaxi jiray. Warsidaha Arab News oo soo xiganaya hooyo uu magaceeda ku soo koobay Ummu Moxamed oo degan magaalada Jidda, sida wargeyskan uu qoray, oo diyaarinaysa afurka qoyska maalinta soonka uu dadku ay sooman yihiin, iyadoo ka fikiraysa waxyaabaha ay rabaan carruurta ee ayeeyada u tahay, misena diyaarinaysa cabitaano kala cayna iyo raashiin bisil weelal ay ka buuxaan oo kala midab ah, iyadoo soo buuxisay miiska gees ilaa iyo ka gees. Sanadkani inkastoo ay iyadoo karantiil ku jirtay ay la joogto guriga wiilkeeda, ayay ku sii adag tahay Ummu Maxamed in ay aqbasho xaqiiqada ay ku nooshahay, iyadoo markaasi sida ay sheegtay jiraradun Aanay suurtagal u ahayn inay aragto xubnaha qoyskeeda si ay hal meel ugu wada afuraan. Wargeeska Arab News ayaa qoray kelmado ay ku hadaaqday islaantan Sacuudiyaanka ah ee Umu Maxamed lagu soo koobay, waxayna ay tiri: "Sanado badan waxaan kula afuri jiray qoyska maalintii koowaad ee bilashada soonka, iyadoo ay nagu wehelinayeen miiska afurka dushii dad asxaab ah oo aada u tiro badan, mararka qaar carruurta ay ayeeyada u tahay oo haatan ah kuwa waaweynaaday una ambabaxay si ay u soo diyaariyaan waxbarashada heerka jaamacadda ee dibadaha. Kulanka afurka sidii hore uma dad badna waayadan dambe," ayay tidhi Umu Maxamed, oo intaasi raacisay sannadihii dhowaa ee soo maray markii ay dib ugu soo laabteen carruurta kulligood ay hal meel gurigeeda ay wada joogeen, alla farxad badnayda, bay tidhi, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay ahayd arrin aada u farxad badan sida jariiradan ay qortay. Inkastoo ay wakhti kasta ay ahayd Ramadaanku mid u gaar ah, misena waxaa qalbigayga weli aan ka go'in inaan sii daawado sida dhammaan carruurtayda iyo kuwa aan ayeeyada u ahay oo meel aan ku wada afurayn oo aan wada joogno. Balse sanadkan waa uu ka duwan yahay, waana mid xaaladiisu ay si xaddhaaf ah uga sii adag tahay. Waxaan kama dambayntii qof kasta oo jooga halkan ee gudaha Sacuudi Carabiya oo haatan uu ka jiro cudurka fidaya ee coronavirus, sheekadaasi oo ah mid aada u xanuun badan, in aanay dadku meel wada joogi karin. Warbixintaasi oo ay qortay jariiradda The Arab News ayaa u dambeysay barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka oo aad kala socoteen telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho. Anigoo Maxamed Nuur Macalin ayaa halkan idinkala socodsiinayay, islamarkaana idiin soo saaray. Tan iyo intaaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda dhinaca kaamarada ee Nasteexo Cabdijaliil iyo Muuse oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo iyo Ramadaan kariim. Kulanti dambe oo xiiso leh.